Waxay ahayd nin baa halkan ka cawdo oo yidhi, waxaan goostay buu yidhi, markaan daalay inaan laysankaba iska daayo. Taasi way afagaraysay arrintan lafahanteedu. Arrin socotay ahayd, ongoing process, laakiinse moog tahay meel aana gaadhin. Waxaan markaa ka howlgallay sidii arrintaas anigo ku gaadhi lahayn. Caqabadaha ina haystaay maaha baas online systemka moogtahay registration and licensing ee sidaa uu Dr. Sacad sheegay. Duruufo badan baa ku gadaaban moogtahay bacmushtarigeena oo qaarkoodna dee waxay noogu canad ogtihiin waddankeena lafahantiisana deyn qaadan. Marka access to finance dhibaatada u leeyahay waan ognahay, laakiinse I hope intaas la resolve gareeyo. Ma aha wax process cusub oo aan kusoo kordhina ma, laakiinse waa process jiray oo tedious ha, dhib badnaa oo dadka cost badan ku hayay ayaan moogtahay wax ka qabanay sidii dadka lagu fududayn lahay. Sida loo sheegay, horumar dal wuxuu ku dhisan yahay kolba horumarka bacmushtarigiisa ha noqdo moogtahay bacmushtari ku warshadeed, ku kala noocyo badan. Waddankeenna waad ogtihiinoo sidaa loo sheegay, dee qofka bacmushtarigii hadduu duruufaha ku gadaamaan oo ku dhan ay negative yihiin, dee horumar ma samayn karayo. In badan oo ka baxday waxaa jira laymankaba markay dad badan oo waxa weye dadkeenna way dadaal badan yihiin, laakiinse markay arkaan caqabada badan, markay la kulmaan, in badan baa ka baxday. Waxaa haddaba aan ku dadaalnay 4tii saneyna soo dhaafay in bal systemkaas oo hortaiyo markaa hore u sii jiray ilaa muddo 7 sano ah ayaa qoladii hore waday, waxay meesha waxba waan ugu iman weynaybaba, no result. Marka Cabdiraxmaan iyo baa ogaaye, zero waan ka bilownay. Alxamdulilah, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid alle ciddii nagala qeyb gashay arrintaas. Ha ugu horeyso financially IFC. We do thank you very much for your efforts and collaboration in making this system a success. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa systemkii way naga caawiyeen IFC iyo gruubadii kale ee moogtahay finance gareynaya iyaga, laakiinse haddii si positive ah aan ugala kulmin moogtahay support gudaheenna, waxaaba nooga socdeen. I can say Dr. Sacad waxa weeyaan role weyn oo aanan noo suurowdeen iyuu nala ciyaaray. Waxaana taas ka mid ah oon taaban karaa, haddii aanan ku xidhnayn systemka wasaaradda maaliyadda, dee lacag qabashadaa moogtahay automatically ma suurowdeen. Tu kale oo muhiima baa jirta. Waxa weeyaan qof baa laysankaa qaadanayay, Barbaruu la tegayay, uu ku baacmushtaraynayay baba 10 qof kii alaabkeenaba ugu soo saarayay. Hadda fortunately waxaan isku xidhnay systemka online-ka ganacsiga iyo systemkii wasaaradda maaliyadda. Qofku hadda kadib cashuur moog tahay ku lunta moog tahay qof inuu gudaha ka baacmushtaraysto ma jirto. Waxa weeyaan qof kastiba toos iyuu systemku u xidhayaa, ulamana soo bixi karo qof ilaa wixiisa uu sidii moogtahay daacaddii ula soo baxayo. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaya Ibraahim Dhegaweyne aawey, oon odhan karo without him it was impossible. Yani gelin dambe, gelin hore, dhinac kasta wax kaloo sii karaa ma jiro. I have to simply thank him, and not only him, garyaqaanka Barkhad, waaxda ganacsiga, dhammaantood role fiican bay iyaguna ciyaareen. Muddaan iminka maqnaa, arrimaa ka tegey. Wasiir ku-xigeenka tallaabooyinkaa u qaaday ee ku fududeeyey arrimo markaa bedeligu ahaa oo adkayd maanta inaan online noqono haddii auna moog tahay this 15 days aan maqnaa auna hawlaha ku qaban.
Today ready ma noqoneen. Isagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo intii kale ku garab gashay. Waxa weeyaan wax waajiba uma qabanay. Systemkan aniga wuxuu iila muuqdaa inuu ka qiimo badan yahay warshado badan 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 oo dhisnay. Waxaad iyo jeer dhawaakuiska maxay qabteen? Dee waxbaan qabanay. Qofka Ceerigaabo ka yimaada ee halka yimaada dee hotel gala ee warqadiiyo documents ka kala dhinaada wuu noqon jiray haddana markaasuu soo hagaajisan jiray, markaasuu haddana soo noqon jiray. How much it costs? Isagoo halkiisii fadhiya. Weliba haddii moogtahay aan xagga moogtahay technology-ga moogtahay dadkeennu ay waaci ku yihiin, isagoo gurigiisa fadhiya ayuu moogtahay wax kastaba dhamaysanaya. Waa Ceerigaabo. Maxaa meesha ka baxay? All the cost iyo moogtahay dhibaatooyinkii ayaa meesha ka baxay. That's great. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu keliya ma qabteen, intii la qabatay you are thank you. Waxaa kaloo jirta guddoomiyaha baanka waxaa noo socdaa hawl baa noo socota. Ugumaanu talagelin systemka inuu serve gareeyo inta Somaliland gudaheega joogto. Waxaan ugu talagalnay in qofku Washington isagoo jooga ama halka kadib iska diiwaangelin kara halkan. Hawshaasna waan wada wadnaa. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inay noo sugiyo. Waa hawl moogtahay technically, maadaama Swifta banka aan lahayn hawlo yaroo iska dhibaatooyinkaasi iska jiraan deg degna aan filayo inay noo ictiraafo. Xitaa hadday moogtahay si aan u tukubno ama moogtahay formulayaasheedii aan hayo weeyaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa systemka waxaad halkan ka arkayseen national ID card in qofku ay tahay waxaa moogtahay. Marka waxa weeye national ID card yaa yeelanaya daynta Somalilanderka. Waxaa suun hirgalaya dadka Soomaalida oo ku dhan, ajnabi cid alla ciddii business iyo moogtahay investment inay waddanka gashata rabta, special ID card bay iyaguna yeelan doonaan, wayna fududaan doontaa, waana suun. Guddigiina wuu wadaa, Dr. Sacad baa guddoomiye nooma ah, wuuna ku jiraa moogtahay guddoomiyaha banka, waana gebagebo. Hawshaasina waa hawl moogtahay. We want, I hope Eastleigh of Somaliland in halka ka bilaabi doonto, waayo waxay ahayd marka horeba hawl moogtahay aanan inaga maqan bay ahayd oo moogtahay dhaqaalaheenna meelo kale u mari jiray intaasoo. Marka qofka moogtahay ID card, national ID card markaan idhahdo, dee investment ma samayn karayo. Laakiinse hadda soon it will be and it's in the pipeline from now, from everywhere in the world and for all nationalities. Aada iyo aad baan taa lagu rajo weynahay inay bedesho waddankeena shapekiisa, inay employment badan abuurto. Aada iyo aad baan taa lagu mahad. Taana waxaa moogtahay aada iyo aad lagu mahadnaqayaa madaxweynuhu isagu ID ha noola yimid. Haddaba waxa weeyaan maanta waxyaaba badan oo qabanay way jirtaa. Dowladda wax silent baan nahay baan u malaynaya. We are silent. Waxa weeyaan waajibkaygana ku faana had iyo jeer baan oo waajibkayga baan qabanayna wadaynaa. Systemkaa maanta aan develop garaynayna aniga wuxuu iila muuqdaa inuu ka miisaan weeya 100 warshadood sameey. Way how much cost is, siduu u sheegay Dr. Sacad, 174 meelahaasaan ka hay out of 183. Waan bitireen factories kale, laakiinse it was a big part of the problem dadka haysta qayb weyn buu ka ahaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kale waan solve garaynaynaa, meel fiican baan maraynaa. Waxa weeye dowladdu dee dowladda waa masiira iyo bilaabay moogtay dowladdii horumarka. Dowladdii horumarka haddaan halkii kasii wadinna dowlad waa halkii bay ku baabi'iyahay. Marka horumar fiican baa socda, dowladdiisiina iyadoo lagu maadaqaynaa, annaguna continuation fiican baan samaynay, halkaasaan ka wadaynaa. Wasalaamatii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan ka bacdi, maanta waxay ii tahay sharaf halkanaan taagnaa 2018.
Qolaha halkan xaflad ku qabatay baan u soo galay.